Arooryo suuban, soo dhowaada saaxiibayaal. Halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagi doonaa dagaal culus oo saaka ka qarxay deegaanka Qorilugud oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa Mahad Salaad oo weeraray guriga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka baxay xisbiga JSP kuna biiray garabka mucaaradka. Qodobadaasi ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqeyno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararkeenna iyo warbixinadeenna aan halkaa ku tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Dagaal culus ayaa saakay ka qarxay deegaanka Qorilugud. Dagaalkani waa dagaal aad u culus, islamarkaasina la isku adeegsanayo hubka noocyihiisa kala duwan. Waxa uu dagaalkan u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Dagaalku, sida wararka aan halkaasi ka helayno ay noo sheegayaan, sidoo kalena ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland, dagaalkani waxa uu ka yimid kadib saaka aroorihii markii ciidamo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo roondaynaya islamarkaasina gaaf wareegaya xiryahooda iyo aagaga ay degan yihiin, horeyna u dhaafay dhinaca Somaliland, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo iyaguna sidoo kale gaaf wareegaya xeryahooda soona aaday dhinaca Waqooyi Bari ay iska hor yimaadeen, isla markaasina halkaasi ay xabadda ay si toosa uga bilaabatay labadaasi ciidan. Labada dhinac, sida wararka aan halkaasi ku helayno, waxa ay labada dhinac ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ka kala helayaan gurmadyo isla markaasina aagga soo gaaraya. Ciidamada dowladda Somaliland ayaana wararku ay sheegayaan in dib loo riixay kadib markii halkaasi uu soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo wato sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Sidoo kale wararka halkaasi aan ka helayno ayaa sheegaya in dagaalku haatan marba marka ka dambaysa uu sii qarxayo, isla markaasina labada dhinac ay kala helayaan gurbadyo. Wararkaan halkaasi ka helnay ayaa inoo sheegaya inuu dagaalkaani geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow wararku qayb ay sheegayaan in ciidamada Somaliland gaari Cabdibila ay ka qabsadeen ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale wararkaan halkaasi ka helnay waxay inoo xaqiijiyeen in dagaalkaani la isku adeegsanayo hubka noocyihii ugu dambeeyey kadib markii uu Cabdimadoobe soo galay dagaalkaanina uu noqday mid aada u sii xoogeystay. Ciidamada Waqooyi Bari waqtiyadii iyo saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aada u sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, walow saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay ku eedeeyeen Cabdimadoobe iyo sidoo kale Waqooyi Bari in iyaga weerarku ay soo qaadeen. Waxayna sidoo kale noo xaqiijiyeen in ay islahaayeen, sidoo kalena ay qorsheynayeen in ay gaadaan xeryaha ciidamada ku sugan ee ka tirsan maamulka Somaliland, taasi oo ay ku tilmaameen in ciidamadii Somaliland ay deegaanada iyo degmooyinka kale ee Somaliland uga qaybgelayaan dabaaldegga 18-ka May, isla markaasina ay islahaayeen in halkaasi xeryaha ay ka maqan yihiin, ayna qorsheynayeen in ay qabsadaan xeryaha ciidanka Somaliland, sawiraan ay ku galaan, isla markaasina dib ay uga laabtaan. Taasise waxa uu sargaal ka tirsan ciidanka Somaliland oo ila hadlay uu ii xaqiijiyey in ay iyagu diideen, ogolaan waayeen, isla markaasina gaariga ay sheegteen uu jiray in ay qabsadeen waa mid been abuur ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay gaariyaasha iyagu ay wataan mid ka mid ay marinayaan riinjiga gaariyaasha ciidanka Somaliland, isla markaasina ay dadka usoo bandhigayaan una sheegayaan in ay gaari ka qabsadeen, balse aysan jirin wax gaadiid ah oo la qabsaday. Waxa uu ii xaqiijiyey, sidoo kalena ii sheegay inta dagaalkaasi socday in uu dhimashadooda iyo dhaawacooda uu yahay wax kooban, walow uu xaqiijiyey in uu arkayay ciidamo ka tirsan kuwo uu ku tilmaamay maleeshiyaan oo halkaasi yaalla, meydkoodana uu sheegay in ay iyagu qayb ka mid ah qaateen. Sargaal ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari oo dhankiisa isagana xiriir aan la samaynay waxa uu inoo xaqiijiyey, sidoo kalena uu inoo sheegay in ay gacanta ku hayaan gaari nooca Cabdibilaha oo ay lahaayeen ciidamada halkaasi kula dagaalamay ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka carareen dhaawac iyo sidoo kale meyd. Labada dhinac sheegashadooda markii laga soo tago, waxaa halkaasi ka jiray dagaal aad u xoog badan, isla markaasina daryanka rasaasta waxaa laga maqlayay meelo ka fogfog aagga dagaalka uu ka socdo. Wixii ka soo kordha dagaalkaasi Qorilugud ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si wararkayagu ay si toosa kugu soo gaaraan.
Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Qodob kale oo xasaasi aan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan eegaynaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa weerar ku ekeeyey guriga Cabdiraxmaan Ogaa, Cabdiraxmaan Odowaa, xoghayihii hore ee xisbiga JSP oo iska casilay xisbigaasi kana tegey, isla markaasina ku biiray garabka mucaaradka. Dowladda oo aan weli ka samrayn Cabdiraxmaan Odowaa, isla markaasina og inuu og yahay siraheeda, sidoo kalena uu ahaa gacanta midig ee madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saaka lagu amray in uu weeraro Mahad Salaad guriga Cabdiraxmaan Odowaa. Halkaasi sida aan wararka ku helnay waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay weerar ku ekeeyeen guriga xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, isla markaasina halkaasi ay iskaga daaficeen ciidamada ilaalada gaarka ee xildhibaanka. Halkaasi waxaa ka dhacay, sida aan wararka ka helayno, weerar kooban, isla markaasina u dhexeeya ciidamada ilaalada u ah xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda. Cabdiraxmaan Odowaa oo ogaa in ciidamadan uu soo diray Mahad Salaad, isla markaasina wararkooda markii horeba hayay, ayaa hadlay isaga oo sheegay inuu og yahay cidda weerarka ku soo qaaday, isla markaasina jawaabteeda uu bixinayo. Dhanka kale, mucaaradka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Khayre, ra-iisul wasaare hore Rooble, ayaa si toosa uga hadlay dagaalka iyo weerarka lagu ekeeyey guriga xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan kusoo biiray garabka mucaaradka, isla markaasina iskaga soo tegay xisbigii kala daatay ee JSP. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda muddaxileedkeedii iyo wakhtigeedii rasmiga ahaa uu dhammaaday ay qorsheynayso in Muqdisho ay ka riddo dagaallo. Sidoo kalena waxay qorsheynaysaa dilalka xubno ka tirsan mucaaradka, waxayna soo qaateen hadalkii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, uu ku sheegay in ay ahayd in la dilo qaybo ka mid ah mucaaradka iyaga ka soo horjeeda xilligii ay banaanbaxa dhigayeen. Waxay sheegeen sidoo kale dowladdu in ay qorsheynayso banaanbaxa mucaaradku uu ku dhawaaqay in ay rasaas ku furaan, cid alle ciddii ku dhimanaysana iyaga wax ka galay aysan jirin. Mucaaradka ayaa sheegay in ay wada tashiyo rasmi ah yeelanayaan, sidoo kalena ay soo gelinayaan ciidamo aada u fara badan, taasi oo ay ku tilmaameen badbaado qaran gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si wararka aan halkan kusoo gudbinno ee xaqiiqada ay kuu soo gaaraan. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanideen.